Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aada uga xumaaday sida dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ula dhaqantay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaamay wax laga xishoodo tilaabta wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, islamarkaana ay ku joojisay khudbaddii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka jeedinayay xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa hiilada Farmaajo uu Sheekh Shariif usoo hiiliyey. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday in qalab halis geliyey hawada Soomaaliya la geeyey magaalada Hargeysa, ismaamulka Somaliland. Waxay dowladdu hoosta ka xariiqday in dhowr diyaaradood oo hawada Soomaaliya marayay laga qalqalgeliyey garoonka Hargeysa. Waxay dowladdu shaaca ka qaaday qalabkaasi inuu yahay mid ayaga halis ku ah oo hagidda hawada Soomaaliya qalqalgeliyey, haddii uu sii shaqeeyana qalqalka uu sii socon doono. Waxaan soo gudbi doonaa qodobka labaad ee barnaamijkana ku iftiimi doonaa qirashada ay dowladdu qiratay qalabka Hargeysa la geeyey, halista uu leeyahay oo dowladdu ay tilmaamtay. Waxaan ku lamaanin doonaa, maadaamay dowladdu tiri qalab halis ah oo hawada Soomaaliya qalqalgeliya baa Hargeysa yaalla, ma loo qaadan karaa tilaabta ay dowladdu qaaday ee dilka qaarijinta sargaalkii reer waqooyiga ahaa ee kasoo jeeday Hargeysa ee Muqdisho lagu dilay, Cabdinaasir Muuse Dahable, in loo dilay arrinta qalabkay dowladdu maanta qirayso? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu heefen. Soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa usoo hiiliyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo shalay ay wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay kula dhaqantay qaab aan wanaagsanayn, ku wanaagsanayn siyaasi isagoo kale ah oo marna madaxweyne noqday. Waxaa laga mamnuucay khudbadiisa in laga sii daayo warbaahinada ku hadla afka dowladda, Radio Muqdisho, wakaaladda wararka ee SONNA, telefishinka qaranka Soomaaliya, dhammaan waa laga mamnuucay oo waa laga takooray khudbadiisa oo keliya. Waxaa la sii daayay khudbadiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xitaa Shariif ku siyaasada. In Cabdiraxmaan hadalkiisa la sii daayo, Shariifna hadalkiisa dhulka la dhigo, ayuu Maxamed Farmaajo wuxuu ku tilmaamay arrin foolxun oo ay wasaaradda warfaafintana ku qaldan tahay, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana ay ku qaldan tahay. Haddaba tilaabta Shariif Sheekh Axmed lagula dhaqmay waxaa ka aamusay dhammaan siyaasiyiintii isaga ku beelka ahaa, oo ma jiro siyaasi Hawiye ah usoo hiliya Shariif Sheekh Axmed, halka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqonayo siyaasisa Soomaalinimo usoo garab istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka lagu hayo Sheekh Shariif ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay culays kala kulmayso madaxweyne Shariif iyo dhaqdhaqaaqiisa xagga siyaasadda ee magaalada Muqdisho, oo kalifay inay dowladdu ilaa iyo hadda ku dhici la'dahay inay dedejiso wax ka beddelka dastuurka dalka. Awooddii iyo kibirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dhigay mid bilaa ficila, maadaama ilaa iyo hadda la la'yahay dowladdu inay ku dhiirato in wax ka beddelka dastuurka dhammaystirma jire, waa wax ka bedele oo sida uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud looga bedelo, in lagu dhiirado oo baarlamanka la horgeeyo, kadibna ay dhacdo xitaa in la isku dayo tilaab ah in la ansixiyo, taasoo ay weli dowladdu ku dhici la'dahay. Alle ka sukow, dadaal xoog leh ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin uu Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaba waxay gacmaha isku haystaan sidii dalkan looga badbaadi lahaa damaca guracan ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee in keligii la takooro waxay caddayn u tahay tilaabtan in la tijaabinayo awoodda beesha uu ka soo jeedo ee Abgaal, taasoo la doonayo haddii ay ka dhidhi waayaan arrinta Shariif Sheekh Axmed inay imaan karto tilaabo kale oo rag kaleoo siyaasiyiin oo Hawiya oo Abgaala in lagu qaadi doono. Anigu waxaa iga tala ah in lagu tusaale qaato ficilkan tijaabada ah ee Shariif Sheekh Axmed lagu sameeyey isagoo Muqdisho jooga, isagoo ahaa aas-aasihii raadiyaha Muqdisho ama Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, warbaahinta qaranka kadib burburkii, ninka wakhtiga geliyey, telefishinkan hirgeliyey, idaacadda hirgeliyey, warbaahintan afka dowladda isku duway. Dowladdiisa ayay ahayd in maanta lagu abaalmariyo, in iyada lagula dagaalamana wallahi waa xanuun inteeda la eg, balse waan arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Xildhibaanadii Abgaal Ismaan ayaa ka aamusay ficilka foosha xun ee lagula dhaqmay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halka la arkayay xildhibaanada Daarood oo rafaraya oo u dagaalamaya. Waxaa ka mid ah xildhibaanada sida tooska ah ee u garab istaagay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xildhibaanada laga soo kala doortay deegaano beesha Daarood ee xagga Galmudug, deegaanada beesha Daarood ee xagga Puntland.
Waxaan arkayay sidoo kale xagga Jubbaland, iyada oo xildhibaanada u doodaya 100% ay yihiin xildhibaano Daarooda, oo aynan jirin hal xildhibaan oo Hawiye ah ama Hiraaba ama Abgaal ah oo istaagay oo arrinta Shariif Sheekh Axmed ka dhidhiya, taasoo ka dhigan in ay jiraan weli arrin fududayn doona in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku degdegto ficilada halista keenaya. War haddaad maanta Shariif ka aamusteen, xildhibaanada Abgaalow, xildhibaanada Hawiyow, barrito idinka idinku imaanaysaaye ku xisaabtama in laydinka aamusi doono. Ficil ficil buu dhalaa. War ka dhidhiya intay goorigoor tahay, balse waan arkaynaa halkay ku dambayso hadduu Allah idmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qirtay in qalab casri ah oo hawada Soomaaliya qalqalgeliye la geeyey magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Waxay shaaca ka qaaday dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya in qalabkaasi diyaarado fara badan oo hawada Soomaaliya marayay Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan dalkeenna in lagala hadlay garoonka magaalada Hargeysa, kuwaasoo gudbinayay fariimo lagu qalqalgelinayo diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaalaya. Dowladda ayaa qirtay in ay dad casri ah oo qalab casriya wata la geeyey Hargeysa. Waxay kaloo ay sheegeen dadka aqoonta leh ee Hargeysa ka shaqaynaya haddaysan hay-adda duulista hawada aynan wax ka qaban, ay dhici karto in hawada Soomaaliya aan la maamuli karin oo Muqdishadii laga maamulayana ay gacanta ka baxday. Qalabkan iyo eedayntan ay dowladdu ku eedeynayso dowladda shisheeye ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli sargaal u dhashay beesha Isaaq oo hawada Soomaaliya saraakiisheeda ka mid a, gaar ahaan aad u yaqaana, soo bartay, siminaaro dhowra soo qaatay, lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho. Ceejinta la ceejiyey Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa kusoo beegmaysa wax yar un kadib inay dowladdu qirto in dad aqoon durugsan u leh xagga hawada la geeyey magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland. Taasi waxay caddayn u tahay dowladdu in ay aragtay culays xoog leh oo xagga Hargeysa uga imaanaya iyo maamulkii hawada oo tartan awood leh lala galay, taasoo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaqaaji laadahay. Arrintan iyo qalabkan iyo howlaha ka socda Hargeysa ayaa kusoo beegmaya xilli dowladdu ay diyaarado dhowr ah ka celisay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Hase yeeshee xaruntu markay halkan kusii socoto, arrintuna ay noqoto qaabkan iyo adeegsiga aqoon in lagu tartamo xagga hawada, in wasaaraddan duulista hawada ay qayladhaan muddo kooban kadib ay ka soo saarto, waxay caddayn u tahay arrinkan halista leh oo aan laga tallaabsan karin, oo ay dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya ay u aragto inay tahay mid muhiima oo ummadda Soomaaliyeedna ay fahmi karayso haddii ay sidaan sii ahaato inaysan dowladdu haysan tabar ay uga hortagto. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa horey shaaca uga qaaday in ay qaadi doonaan tilaab ay kula tartamayaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxayna qaadatay Somaliland inay qorato dad aqoon durugsan u leh, in ay diiwaan geliso qof kasta oo hawada Soomaaliya tusi kara Muqdisho in aan laga hagi karin. Haddaba sidoo kale arrintan waxaa qayb weyn ka qaadanaya ee dowlado danaynaya arrinta Somaliland oo qaarkood isqarinayaan, qaarna ay bannaanka iskeeneen. Dowladda Imaaraadka Carabta ka mid a waxaa maanta garab taagan Somaliland, dowladda Etoobiya ka mid a waxaa maanta Somaliland garab taagan. Hase yeeshee arrinku markuu halkan gaadho, waa allow sahla amuurahe, dowladdu waxay doonaysaa inay kaga jawaabto dil iyo weliba xarig. Saraakiil kale oo reer waqooyi ah ayaa Muqdisho loogu hanjabay, iyadoo lagu soo warramayo saacadihii ugu dambeeyey qaarkood in dhaawacyo la gaarsiiyey oo ay dhici karto dhaawacyadaas inay u geeriyoodaan. Dowladdu inay qof disho mooyaane tabar kale oo ay kaga hortegi karto arrinta Hargeysa ma sahlana, uma fududa. Qof la dilo mooyaane qof kale oo maanta looga hortegi karo Hargeysa iyo hawsha ka socota waxay wararku sheegayaan in aynan sahlanayn. Haddaba aqoon la-aantu waa halisteedee, hadday dowladdu haysan saraakiil ka hortaga arrintan Hargeysa, xal u noqon mayso in la dilo qof muwaadina oo Soomaaliyeed loo dilo. Wuxuu garab siinayaa Hargeysa, wuxuu la jiraa Hargeysa, wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa, waxa uu dhashay Isaaq. Argos noocan ah runtii dhagaha shacabka Soomaaliyeed uu kuma wanaagsana. Dowladda waxaan leeyahay aqoon la imaada, joojiya dilka iyo saraakiisha aad qaarijinaysaan. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Nabadgelyo.